Saaki ka dambeeya ama wixii maanta ka dambeeya, inta aad nooshahay, intaad iga dambayso, qof dambe oo qabiil iska dhigaya oo studio ama meel fadhiya sida Roy Keane, Paul Scholes, Michael Owen, Carragher, hayaa kale soo soco, Thierry Henry, dhammaantooda qaar fiican waa ku jiraan, sax waaye, laakiin kulligooda wax dambe ay sheegaan ha isku aamin. Waa sax, markii horeba aragtidooda ayay ka hadlaayeen. Wixii maanta ka dambeeyana ragga aniga waa tufay, hal nin dartooda ayaan u tufa aniga. Soomaali waxay tidhaahdaa badda hal malaay ayaa saaxiibayaal u qurmiya. War dheer kama gaaro qaladkii aa galeen Liverpool, Real Madrid oo markaan Klopp kub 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 albaabka ku garaacday. Sidoo kale Steven Gerrard oo kooxda Liverpool u hiiliyey, weliba xidig wuxuu sheegay inay soo qaataan marka horeba iyaga ay doondoonayeen. Waraa Gerrard kooxda la shaqeynaya ninkaas kooxda mar waa qaban doonaa, ama backup ahna u qabto, kusim ahaan ama usii qabto, ama markii macalin la buriisiye dhameys la dhaho, ama asaga macalin toosa laga dhigay, ninkaa maruu macalin waa noqon doonaa. War dheer kama gaaro. Waxay gudbay kubadda cagta soo kala iibsiga wax badan lahay. Muuqaalka iskula fiirin doonaa. Muuqaalka like saar. Jimco wanaagsan. Codkayga hergabaya haya i qabanin iyadoo isaa ay tahay. Haddane waxaa meesha igu diyaarsan alaabtan meesha igu diyaarsan naagaasaa ma dhahno. Waxay ahaataba muuqaalka like ii saar, share garay, subscribe ii saar, waa mahadsan tihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaabno, saaxiib yaalow, adig maa war haya soo socda. Anugu ilaaha ka waran Arroy Keane, Arroy Keane muxuu balaayo uu yahay, muxuu Roy Keane uu markaa uu musiibo yahay? Ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe ayaa hadlayay. Wuxuu ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxdiisa Real Madrid. Wuxuu yidhi: anaga runtii waxaan qaadanay guuldaro runtii aan u qalmin, qalad xagga iyo referee ka yimaada. Waxay ahaataba anaga way qaldanay, waa inaan isaxnaa. Real Madrid weligeed ma aqbasho guuldaro ayuu leeyahay. Waa inaan soo laabanaa annagoo sidii hore ka xoog badan leh. Mbappe, dadka qaar waxay aaminsan yihiin Mbappehan markuu ka maqan yahay kooxda Real Madrid in Real ay tahay koox awood badan, laakiin markuu imaado inuu balaayo la soo laabto, laakiin beentoodu waay. Mbappe waa ciyaartooy khatar badan waaye. Haddii aad been umalaynaysid wuxuu qabtay markuu imaado kooxda Real, goolii caawin soo fiiri, La Liga muxuu ka sameeyey soo fiiri. Mbappe maxaa lagu eedahay? Mbappe season dhan waxaa xasuustaa, wallahi kan miyaa mise kii hore, season dhan oo ciyaartooyda Real ay jiifeen oo Bellingham dhaawac loo iska ahaa oo Vini dagaalo kale oo isaga jiro iska ooynayay, ninkii isagoo ahaa waa imaana labo dhalina, waa maqanya, waa laga badinaa. Waryaa markaa intay jirta micnaha ma Mbappe? Mbappe waa ciyaartooy keliya ee taariikhda kubadda cagta lahaayo waaye intuu tareen kubadda cagta ka dhacay dib usoo fuulo waaye. Ma dhacda badanaa rag asaga ka gagaysan oo xilligiisii ka khatarsanaa ayaa xitaa saa noqon. Philippe Coutinho, kabtanka hore ee kooxda Liverpool, diishkii Liverpool markuu baxay waa loo ooyey baarka. Maalinka ninka imaanaya taageerasha baarka hurdamaysa seexan. In asaga la qaato keliya waxay qaadatay processka ugu weyn waalanta adiginiyo ilaa iyo marka dambe uu ku biiray maalahaasuu ka shaleena. Wuxuu yidhi: ma yaheen inaan go-aan kaga qaato, waxaan doortay runtii cadaadisaan doortay iyo waxaan la ogeyn, waxaana ka tagay farxad markaa runtii iyo sidoo kale yani taageero qurux badan oo liiga ahay dhankani kooxda Liverpool. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Real waxay rabaan ninkii ahaa Vini Jr inuu sii joogo. Vini Jr oo kale yaa dayaci karaa? Diamond waaye. Ma diamond aad dhihi kartaa ord guri hooyada aad ma dhihi karaysid? Inkastoo hore isugu haystay aniga 30 milyan raba ayuu taagan yahay Vini Jr. Iyagana waxay wadaan 18 aad qaadan jirtay, labaan aqalka ogolna aniga arnaba iska baxa uu yidhi. Sheekada halkaasii taagneed, laakiin sheekada markuu season kaa dhamaado ma sii socon doonto. Labada meel waa in mid la helaa waaye, haddii kale dhibaato ayaa markaa runtii dhici doonto. Jurgen Klopp waa warka ugu weyn ee meel kasta asaa ku arki doonto, waa tweet meel kasta gal. Kooxda Real Madrid waxay rabaan soo qaadashada ninkii ah markaa runtii Jurgen Klopp. Yeelkoode isaga ma wacayaan Klopp, ma la wacayo. Real kibir badanaa, war Real ay jooga ma wacayaan lugi oo maxay rabaan? Waa in asaga horta runtii uu soo hadlaa waay oo muxuu dhahaa waa idin rabaa, then markaasaa loo tagaa shakadiisa. Aabay aabay, Real gaaygaay waay. Intaa keliya maaha. Eduardo Camavinga wuxuu leeyahay runtii faraska kooxda Real oo midi badan le waay, waxaan ka raaligelinayaa qaladkii runtii aan dhawaan aan galay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan soo laaban anagoo sida yani sidii hore ka xoog badan leh. Xitaa haddii aad meel fog joogto mar kasta Madridista tahay ayuu leeyahay ninkaa ay leeyahay Eduardo Camavinga. Sadio Mane, xidigga hore kooxda Liverpool, Armenia ar waqtigii waayaha wacana primeka marna ma soo laabanayo. Adduun waa kaasaa. Waxaa la yidhi rag wada joogooda waayaha diiday, dumar wada joogoodana ragaa diiday. Sacdiye iyo Bishaaro are two friends, iyagoo laba saaxiiba ah. Waxaa meesha imaanaya Cusmaan labada ayuu mid qaadanaya keliya. Saaxiibtinimadiis over, halkaasay ku dhamaatay. Laakiin labada saaxiibada ah Rabbi lee kala wadi karaayo, waan dhimanayaan. Midda kalena, saaxiibayaalow, ragga waayadan dambe soo baxa maxaa waay? Kuwa ragga maba dhihi kara. Maxaa waxa ragga social media waxaa ku arkaysaa, anaa meel ku seexiyey, anaa saan kuu sameeyey. Salaam qowl min rabbi raxiim. War raggii kuwa, wallaahi waxaa xasuustaa saaxiibada intaan ka salaama maanta, saaxiibkayga Qams intaan ka salaamaya, sayga waa saaxiibkay ugu fiican, waa intaan ka salaama asaga. Ninkaas legend waay, waa saaxiibkay waay. Waa waxa kalena muu dhihina, waa dadkii hadda kasoo bilaab 2020-kii ilaa hadda, waa raggii socialkaas kula jirno waay. Asaga waa isaga bax, laakiin waa raggii aan isgarab taagan hiil iyo hoo waay. Rag kalaan tirinayo waa rag saaxiibkii saa ka horreeyey waay. Okay, ragga waxaa dhici jirtay aniga, Aaja, Cabdiqaadir saaxiibkay madaxay oo lagu daray isheeg, Khamsa, Aaja, Cabdiqaadir madaxay iyo Liliicay. Okay, intaas waxaa dhici jirta, saaxiibyaalow, habeen walba dhowr mar cashayn jiray, shan mar cashayn jiray. Waa baxaynaa guriga Aajaa la tagaa, waa laga soo cunteynaa, waa la baxaa. Waxaa laga guriga Aaja in laga soo cuno bariis, keygaa la imaana, cambuulo kalaa laga cunaya. Waa la baxayaa, kan Khamsaa la tagaa, bariisaa laga soo cunaa, kaasaa la tagaa, baastaa laga. Shan saaxiiba, afar camal ahayn oo saaxiibo isku dhow ah, cunto anaga karsan jirnay. Bakaaraha aadinaa, batiiqaan soo gadanayna. Meel dheer baa waxaan ka hadlaa, 17-dii, 18-kii waa dhar isku egaa xiran jirin dhammaanteen. Dhararka waa la kala qaadanayaa. Dhar ani aan lehay ma igu socon jirin, saaxiibka dharkiisa ii muuqdo bis waa ka qaadanaya, kuwii asagana qaadanaya. Weligii aan leeyahay waayigi hore dhar ani aan leeyahay meel ma ku aadin, maba ii qurux badnaa dharkii aniga tabal le. Cuntaa la wada cunaa, waa lasla seexan jiray, guryaha la seexanayaa, haye, waa la dagaalaa, waraa banaankaasa kala baraan isleeyahay, waxa isku madna ma la sheegayo. Laakiin waayadan dambe waxaa soo baxeenbo, aniga waxaasaa kuu sameyn jiray kana war xeerka ragga qodobkiisa 7aad faqradiisana waxaa kuma jiraa, qalad waaye. Nin dumarka maybe inay qaar isku sheegtaa, naayaa hadda ka hor waxaasaan kuu sameeyey, naayaa kanaan kuu sameeyey. Dumarka waa iska dhahi karan waxaa, laakiin adoo nin raga maad leedahay nin kale hadda ka hor u sameey maad leedahay, makufaane, maku sheegane? Ceeb caleyk wariyaa, ceeb caleyk. Xeerka ragga meelaha ugu dhicin. Intaa waa Sadio Mane. Marka waxaan ku keenay Sadio Mane, Maxamed Salah, Roberto Firmino, weerarkii dangerouska ahaa ee Jurgen Klopp. Hadda Sadio Mane wuxuu yidhi, haddii aan coach u ahaan lahaa ninka ay leeyihiin Arnold, ama haddii aan Real tababar u ahaan lahaa, ninkan wuxuu ahaan lahaa kan igu muhiimsan ayuu taagan yahay Trent Alexander Arnold. Mane wuxuu leeyahay wuxuu ahaan lahaa kan igu muhiimsan. Jiildaha baa soo maray kooxda Liverpool: Sadio Mane, Firmino, Maxamed Salah, haye, Robertson maan lahaa, Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold, abay abay. Haddana meeshii Dominic Szoboszlai la wareegaba. Nimaan tagi jirna hadduu tago, nimaan tali jirna hadduu tagay, nimaan tagi jirna tagi jiro tagi jira ayay dhahaan Soomaalidin. Saaxiibyaalo, ninkii Steven Gerrard kooxda ula shaqeynaya maalinlahaas wuxuu yidhi, xitaa waxaan diyaar u ahay inaan kooxda aan la joogo, khibrad waxaan ku kordhiyo. Nin waxaa la mastaa khibrada lagu kordhinado caadi, Allah ku sharfa, Allah saaxiib inaan gaadaartami Allah macal bay iska noqotay. By the way, wuxuu taagan yahay, waxaa moodaa qalbiga Liverpool inuu ku jiro miyaad moodaa, mise wixii jecel inuu ogaa misaas uu leeyahay? Steven Gerrard wuxuu leeyahay Liverpool ha isku dayaan inay soo qaataan Olise, isaga keliya ayaa yacni bedeli karaya ninkii ahaa Mo Salah ayuu leeyahay ninka ay leeyahay, saaxiibyaalow, Steven Gerrard. Halka horta taa hubaal waay, Olisaha noocaan ah indha adkaa Olise, walaa Olise indha adka asaga. Walaalow, meeshaan laba nin ay joogto ilaalinayso, saddex camal waa ragga ii muuqdo. Ha gelin, wiil yaraa tahay, mustaqbal aan leedahay, walaalow ha gelin. Idoo leeyahay intee meesha la galaa inta waa dhag dhag wa fudayd badanaa, waxa kubadiisa iyo lugta isku dheg yihiin. Olise iska ilaaliya, ninka dangerous waay. Ninka maalinka ay Liverpool helaan Olise iyo Rio Hugo iyo Isak plus Dominic Sabo, abay abay, plus macalinkan tuuga oo la buriyaa, Liverpool gacmaha ay isqabsan doonaan. Halka ninkii ahaa Harvey Elliott, yarkan mustaqbalkiisa waa dhamaaday. Alla Liverpool maxay dad soo saareen, laakiin gacanta lagu sii hayn waay. Kan iyo kiiriiska ahaa hadda Chelsea laga iibin rabo oo habeeluhu Curtis Jones maa lahay. Maxay Liverpool dad soo saareen? Maxayse raggii boojo noqdeen? No way. Yarka hadda waxaa Liverpool ma rabaa inay soo celiyaan gebi ahaanba, waxay qorsheynayaan gebi ahaantiisaba inay iska iibiyaan. What's going on?
Soo marka intaa waa yarkan Harvey Elliott kan khatar u ahaan jira, hadda boojo noqday. Ninkii ahaa Micah Richards ayaa la yaabay ficilkii qaraara ay sameeyeen kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi, "I can't believe it." Muxuu leeyahay? War wuxuu dhahay, waxaa la yaabanaa kulaha Liverpool waxay iibiyeen Luis Diaz, waxayna haysteen kulaha keep going, waxay keep going kulaha, waxayna sii wateen kulaha keep sii dheheen ama ay sii haysteen ninkii ahaa Cody Gakpo. Gabar 17 jir ah, gabdhaha halkay ugu fiican yihiin waa 17, 18, 19, 20, 37. Hadday gabar gaarto, walaashay macaan, Allah ku sharfo abaayo, waa kuu umaana haddaan kusoo gaaraa dhe. Degmada degantaa maha, degmada kale u guur. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, gaariga waa dabi rabo. 24, 25, 26, soo fuul walaashay macaan. 28, 29, biiq, 30 xataa isaga dar, 31, weli gabar qaraabada banaanka taagan. 33, iga joog walaalay. Inteed maxaa jirta? Maxaa qabanaysa sheekh? Masaajidkaa lagu aadaa, jooga la leeyahay qofkaas. 17 sano jir gabar ah adoo ceshtay oo 39 jir soo xareysta ayay lamid tahay ceyrinta ama iska fasaxidda Luis Diaz, reebashada Cody Gakpo. Intee jirtiin sheekh? Maxaad ka fikirayseen? Balood maa leedihi adinka? Cody Gakpo markuu garoonka soo bax, Cody Gakpo makuu imaada, furandiisa taabo qalaal waaye. Walaal, maxaad samaynaysa? Intee jirta? Waa dheelaya, maba ku arkine ee anaa dan kale ku leeyahay. Ilaa dokaas haddana maalintaa baa dheelayaale saaxiibaalow, maalintaa baa dheelayaale. Ya hooyadiis iyo kan hooyadiis waa isla seen isla ninkan iyo hooyadiis isla seen walaalimiya buu kula doo in adag. War wallahi inaad dheelayn adiga hadaa waa see wax u wadaa buu ifahansiiye horto. Maxaad samaynaysa? Nin wuxuu kuleeyahay ani qabiil aan hadda ii raadsanin. War qabiilkaas siyaas maxay tahay? Qaraabada Allah kaaga saare, funaanadaada bajaq ma baahane, maxaa nadiifa idan tahay ee cimilada haddii qawiyin maxay ugu eedaysaa oo raggaa karsoo bajaq maaha. Wallahi wuxuu ku leeyahay saartiyada aniga saasaa ahay, adig kuu taalaa, adiga wax dheh waa kaasa. Adduunka Ilaahay waxaa u dar qof oo damiin eh haddana kula doonayo damiinaa tamo macalinka maku cayno inuu saanaa tahay macalino igu qaado, Allah ku sharfo galle raganimo af Soomaaliga ku joog magaalada, laakiin damiinaat waan doone Allah laafaas ogolaata shakaaska intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, hal mar tale isiiya, waa ka dhex gelina raalli nahada. Saxbiyaalow, waxaa haystaa 1000 coins haystaa, 100 waxaa laga khasaarin oo iska khasaariye. Saxbiyaalow, 1000 coins haystaa, tale isiiya inaan 1000-kan coins aan arooriyo oo aan 5000 meelahaas aan gaarsiiyo. Weeraryahan weyn aa u baahanaa saxbiyaalow, no nine weyn aa u baahanaa iyo hal gool hay inaan shantan kun, 5000 inaan ka dhigto oo aa kadib wax aan raadsado, inaa kunkan A2 107 inaan soo qaato. Yaa igula talina saxbiyaalow? Sa A2 107 waa sidee? Van Basten ijo 105 seen yeelan wax saxbiyaalow, taa adinkay taladeeda. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Robert Lewandowski mustaqbalkiisa kamuusan hadlin. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku guuleysto La Liga after ilo after horyaalka ayaa noo ballan taagan ninkii ahaa marka Robert Lewandowski. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Inter Miami waxay raadinayaan coach maadaama ninkii ahaa Javier Mascherano uu iska casilay shaqada kooxda Inter Miami. Hadda marka Xavi Hernandez, okay, ayay rabaan inay macalin ka dhigtaan. Inter Miami ma sheegin haddii aad Messi iyo lacag isku dari doontaan, yani Messi lasoo diro balaas lacag fara badan la siin doono ma sheegin. Xavi Hernandez, Xavi Hernandez Manchester may cid kale ma rabo. United UEFA maad raalli noqdo yiri, Bayer Leverkusen raalli ahaada, Al Ittihad joog jooga, waa isla weynyahay ninka Xavi Hernandez. Dhadhan lagu meel Xavi Hernandez dhiilaa ku jirtaa wallahi. Inter Miami adoo ah oo goolahayaasha shushulqiyiin artiin aan kaysatin macquul maaha. Soo marka ninka intaa waay warka idin sheega waa kana idina soo baara. Ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu ka hadlay saaxiibayaalow Vincent Kompany. Wuxuu yidhi Kompany hore wuxuu ahaa coach weyn oo maskax leh xitaa markuu ciyaaraan ahaa. Bayern markay weydiiyeen waxay falayaan ama macalinkay rabaan, wuxuu dhahay qaatuu yidhi Vincent Kompany waa nila hubaay aabaay. Pep runtii warkiisa saxuu ahaa. Hadda Kompany iska dhaaf macalimadiise, macalimadiisa waa tagtay. Hadde wuxuu bilaabay record jabi soo bilaabay iyo umada jabi soo bilaabay iyo style surwaal holofaa lagu soo xirinayaa oo intaan lafa xoogaay isaga haddana waa fiiro weyn, waa nin joog leh mugtay. Surwaal holofaa lagu soo xirinayaa, jaakad Funaanad yar laga soo xirinaya oo kuleti camal yar leh aaba, halka macallimiinta kale iska macallimiin iska boojo. Ana horta waxaa la yaabay, wallahi haddaa macallin lahaa suud le stylekeyga waa soo saxi lahaa le maanta. Macallimiintan waxaa arkay macallimiin funaanada oo jaakada kooxda ku labisan arkay tababarka imaanka alla kaa qaa war labiso oo iska saas adoo u taagan soo gal. Hadda Rabbil amar ma aragtay macallimiinta labisto kamid yahay Arteta kale raggiis ma aragtay Pep hadda waxoogaa duqooba. Pep waagi hore style kugu caalin jiray, mararka qaar hata maalahaas shaati soo dhaagaysta ma aragtay waa soo dhaag. Macallimiinta aan labisana mataqaanaa oo wasaqda mataqaanaa shaatiyaal caadi isaga imaanaa makasii kuwaas. Klopp baa kamid ah, Klopp baa kamid ah. Arne Slot marar qaar labisuu barto waayan dambe dhar isku ego madow bilaa maalmaanta markuu imaanaya jaakada Liverpool oo ku imaan jiray oo moojada ahayd. Liam Rosenior khatar waa ninkaas, waa labisaa okiyaalada kusoo gashanaa, suud madow waa soo xirta asaga khatar waa. Yaa kale Enzo Maresca waxaas ma labista kaas. Kulanka PSG ku saan iska dhahay ilmeelo camal waxa asaga ma labisto. Yaa macallimiinta kale oo gaagaaga adi macallimiinta iska badan yihiin. Hay Xabi Alonso kale abaa ku hadlin waa asaga xitaa. Sidoo kale Sameelo kooxda Liverpool damaanad ayay siiyeen ninkii ah Liam Rosenior, waan lagu burinaynin si shaqadiisa u sii wato, waa la dhiirigelinayaa oo ma rabaan in ninka ay ka takhalusaan. Liam Delap way qayanteen uu yiri Chelsea, João Pedro iga daba keenteen, inkastoo Pedro uu ka horreeyay isaga, laakiin wuxuu lahaa booska u dagaalan. Hadda Jackson imaana meesha buuq waay, wuxuu dalbadana kooxda isaga tago, waa yaryahay, wuxuu rabaa fursad kale inuu fiiriyo. Chelsea waa lagu fashilay inta badan le. Sidoo kalena Sameelow ninkii ahaa Marcus Rashford war weyn ka soo baxay aawa taageerayaasha kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Rashi kooxda Barca waxay leedahay ninka anaga ma iibsanayno. Hoo, maxaa dhacay? Barca waxay leedahay ninkaas iska laabto marka Rashford asaga isdil bilowga dangerous uu ah, gadaal dambe daciif ma sidaa u dheesh ilaa hadda markii lagu iibsamo iska baashash adoo lagu iibsanin oo aad arrintaada meel ka ogeyn, adoo sharci qaadanin aad dalka fooda ku keentaba intaa. Marka Barcelona ninka waa iska celinaya, isaga xitaa war waa leeyahay, isaga xitaa war waa leeyahay Sameelow inuu isaga laabto kooxda Manchester heerka waa Sameelow lagu qaato. Halka Roy Keane lala yaabay, Roy Keane ummadda waa ka yaabsaday. Roy Keane wuxuu yidhi ani ahaan markii liisoo bubar dhigo Bruno Fernandes iyo ninka ay leeyihiin Bernardo Silva, waxaan qaadan lahaa kuyi Bernardo Silva fiican kuyi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War lama walan tahay un Bruno Fernandes ha maad Bernardo la bardhigtay. Bernardo waa haliyay, waa gaabkan ma kaftama nin weyn waay, laakiin Bruno Fernandes haddii agteeda torritaalid waa geli lahay. Waxaas wax ka dhegeysanaa ka waran haddaad aamintiin nin dambe oo meel studio ka hadlayo adinka inta laab. Asxaabtii qaali markaad masinta markaan jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koobo ilaa haddii markaad muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo ilowin barteen YouTube markaa subscribe dhahdo. Masantiin waa saaxiibka Taag Bel.